بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa taxanaheenii aan uga hadlaynay الرسول الأعظم bayna ijlaali القرآن wa isaa'at annusuus almasnuuca. Muxuu ahaa rasuulka alle sala allahu calayhi waaalihi wasalam siduu qur-aanku u weyneeyey iyo sida ay u xumaysay ama ay u xaqireen ama ay u liideen, muxuu ahaa, nusuustii iyo ereyadii basharka ama bini aadamku uu sameeyey ayaynu kusoo dhex jirnay. Taxanihii kan ka horeeyey oo ahaa taxanihii koobaad ee xalaqaadka, waxaan sheegnay inaan doorannay mowduucaas oo ah inaan aada iyo aada u dabagalno rasuulka alle sala allahu calayhi waaalihi wasalama siduu qur-aanku u tilmaamay iyo sida ay taariikhdeennu ama turaadkeennu u tilmaamay ama kutubteenna xadiisiga iyo taariikhiga iyo siirada iyo fiqiga u tilmaamay inay kala duwan tahay, inaan halkaa galayno insha allahu tacaala. Waxaan sheegnay magacyo fara badan oo mowduucaas laftiisa inaan hal magac doorannay oo uu yahay magacaan doorannayna alrasuul alacdam bayna ijlaali alqur'aan wa isaa'at annusuus almasnuuca, oo macnaheedu uu noqonaya rasuulka alle ee sharafta leh weyn siduu qur-aanka alle u weyneeyey, u qiimeeyey, iyo sida ay turaadkeennu u liiday oo u xumeeyey ama uu u xaqoray ama uu meel uga dhacay sharaftiisa ayaan isbarbar dhigaynaa oon arkaynaa insha allahu tacaala. Waxaan ka soo hadalnay sababtan ugu kaliftay mowduuca inaan dooranno ayaan soo tilmaanay, oo ah rasuulka alle sala allahu calayhi waalihi wasalama inaan ka difaacno xumaantan dusha laga saaray. Rasuulka alle sala allahu calayhi wasalama sharaftiisa iyo cadamadiisa uu qur-aanka siiyey, qur-aanka alle uu siiyey, inaguna inaan sinno soo bandhigno, annaga dimadeenna ama mas-uuliyaddeenna inaan beri yeelno oon dhahno: "Rasuulkii Ilaahayow, waxaa dusha lagaa saaray ma tihid, waana kaa difaacnay." Iyo in aan ka hor tagno ama aan yarayno ama aan aragti kale usoo bandhigno dadka dhallinyarada ama mutacalimiinta ee faraha badan ee diintan islaamka shakiga laga geliyey maanta. Marka waxaan aan xalaqadan tilmaamaynaa manhajiyada aan adeegsanayno maxay tahay, manhajiyada aan adeegsanaynaa waa maxay? Waxaan doonayaa bilowga horeba inaan tilmaamo manhajiyada aan adeegsanayo ee aan u adeegsanayo xalaqaadkan. Waxa weeye manhajiyada koobaad anlaa yukhaalif alqur'aan aw muxkama sunnati aw almujmaci calayh ama calayha, yacni warka nabiga loo tiiriyey ama waxa nabiga laga sheegay sala allahu calayhi waalihi wasalama inuusan qur-aanka alla khilaafin. Wax alaala wixii qur-aanka alla khilaafa ee nabiga loo tiiriyo ee la yidhaahdo nabigaa yidhi ama nabigaa sameeyey ama nabiga agtiisa lagu sameeyey oo wuu ogolaaday, qur-aanka allana khilaafa, nabigu beri uu ka yahay, ka baraa'ati diibi calaa dami Yuusuf, siduu beri uga ahaa dhurwaagii lagu masabitay dhiiggii nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Marka waxaan adeegsanaynaa qur'aanka. Qur-aanka ayaa wuxuu noo yahay tooshka koobaad, laydka koobaad, nuurka koobaad een adeegsanayno een wax walba ku qiimaynayno waa qur-aanka weeyaan. Taasu marka waa manhajiyada koobaad een adeegsanayno. Manhajiyada labaad een adeegsanaynaa waxa weeye sidii ay culimo fara badanuba ay yidhaahdeen, waxa weeyaan waxa nabiga loo tiiriyey sala allahu calayhi waalihi wasalama waxa weeye anlaa yukhaalifa almacquul, waa inuusan khilaafin waxyaabaha macquuliyaadka ah. Waxyaabahan dadku waxay isku khaldaan caqliga iyo hawada. Qur-aanku caqliga meel uu ku caaya ma jirto, bal meel walba uu ku ammaanay Ilaahay caqliga subxaanahu wa tacaala. Laakiin hawada ayaa la caayay oo la yidhi: "Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah." Caqliga waxaa la yidhaahdaa waa alwaxyi addaakhili, qur-aankuna waxa weeyaan alwaxyi alkhaariji. Marka ma kala maarmaan. Indhaheennu inay wax arkaan waxay u baahan yihiin iftiin. Haddii meel mugdi a lagu geliyo, indhahaagu waxba ma arkayaan. Si indhahaagu wax u arkaan waa inaad iftiin kala hesho. Sidaa darteed si aad waxyiga alle u fahamto waa inaad caqli leedahay. Marka caqliga waa alwaxyi daakhili, waa waxyiga gudaha ku jira weeye. Qur-aankuna waa waxyiga dibadda ah weeyaan, ma kala maarmaan. Marka qodobka kalena adeegsanaynaa waxa weeye waa caqliga weeyaan, oo waxaan doonaynaa in wixii nabiga loo tiiriyo oo la yidhaahdo nebigaa yidhi ama nebigaa sameeyey, haddana waxaan u bandhigaynaa almacquuliyaat, waxyaabaha macquuliyaadka ah ama caqliga ayaan u bandhigaynaa. Hadduu caqliga khilaafo, meeshaas calaamad su-aal weyn baan saaraynaa.
Marka iyadana muxuu ahaa si kale ayaynu u qiimaynaynaa. Qodobka kalean adeegsanaynaa waxa weeye oo manhajyadanadu ay tahay, wax allaala wixii nabiga loo tiiriyo sala allahu calayhi waaalihi wasalama waxa weeyaan inuusan khilaafin alqawaacid alcaama fi nidaam alcaami waalaadaabi waalakhlaaq. Si kale haddii loo dhigo, asuna alcaama almashhuura, sunnooyinka caamka ah, habdhaqankii caamka ah ee nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam inuusan khilaafin. Tusaalahaan, haddii nabiga Ilaahay uu ku tilmaamay inuu naxariis badan yahay, haddaan aragna nusuus odhanaysa nabigu wuxuu yidhi "Ji'tukum bidabxi", gowrac baan idinla imid, taas waxaan leenahay been weeye. Maxaa jira? Nabigu gowrac dadka ulama imanine, noolayn iyo ixyaa ayuu nabigu dadka ula yimid, raxmad iyo naxariis buu nabigu dadka oola yimid sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka qodob kale wax ku qiimeynaynaa waxa weeye, waxa nabiga loo tiiriyey ama nabiga dusha muxuu loo nisbeeyey waa in uusan khilaafin manhajkii caamka ahaa, aragtidii guud ee shareecadan, habdhaqankii guud ee Qur-aanka, habdhaqankii guud ee nabiga inuusan khilaafin. Hadduu khilaafo waan diidaynaa iyadana, oo waxaan odhanaynaa waxa nabigu mana samaynin mana odhanin nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Qodobka kaleeteen adeegsanayno waxa weeyaan iyadana waxaa nabiga loo nisbeeyey ama loo tiiriyey anla yakuuna daaciyatan ilaa radiilatin, inuusan noqonin wax dadka ugu yeedhayo xumaan. Xumaan maxaa jira? Nabigu isaga ayaa u yimid inuu dadka xumaan ka reebo, isaga ayaa u yimid inuu dadka wanaagga u tilmaamo. Wixii nabiga loo tiiriyo ee la yidhahdo nabigaa yidhi ama nabigaa sameeyey ee xumaan ah, nabigu beri buu ka yahay sala allahu calayhi waalihi wasalama, oo taana sidaas ayaan ku diidaynaa biidni illaahi tacaala. Waxaa kaleetoon ku diidaynaa oo iyadan aan adeegsanayna oo manhajyadu ay tahay, waxaa nabiga loo tiiriyey sala allahu calayhi wasalama anlaa yukhaalifa alwaqaa'ic altaariikhiya alxaqiiqiya, taariikh dhacday oo la hubo hadduu wuxuu khilaafo oo nabiga loo tiiriyo sala allahu calayhi waalihi wasalama oo la yidhaahdo nabigaa yidhi ama nabigaa muxuu ahaa sameeyey, iyadana waan diidaynaa. Waxaan leenahay nabigu ma odhanin, nabigu ma samaynin sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka intaasoo dhan waxay kusoo noqonaysa oon adeegsanaynaa oon qiimaynaynaa matniga. Waxaan la yidhaahdo dadka cilmiga xadiid ku dhex jiraa waxay ka hadlaan sanadka iyo matniga. Annagu waxaan xoog gelinaynaa waa matniga. Matnigu waa maxay? Waa waxaan laleeyahay nebigaa yidhi ama nebigaa sameeyey weeye. Dadkan laleeyahay way soo wariyeen, xadatanaa fulan, xadatanaa fulan, xadatanaa fulan, dadkaas waxba ku qiimayn mayno. Kitaabku dooni ha ku qoraado ee muslimiinta kooxahooda kala duwan, dawaa'ifta kala duwan, madaahibta kala duwan, kitaabku dooni ha ku qoraado, haddii wuxu uu Nebi Maxamed meel kaga dhac ku yahay waan diidaynaa, oo Ilaahay baa noo sheegay inaan diidno, oo Allah wuxuuna yidhi subxaanahu wa tacaala: "Walatacrifannahum fii laxni alqowl." Waxaad ku garanaysaa waxa dalabta leh, waxa xun, waxa ku xaqiraya, waxa ku yasaya. Waxaad ku garanaysaa hadal dalab leh, habdhaqan dalab leh, wax xun bay dusha kaa saarayaan. Walatacrifannahum fii laxni alqowl. Sidaasaa marka wax allaala wixii nabiga sala allahu calayhi waali wasalam marka dhax ku ah aan ku diidaynaa. Marka manhajyadan adeegsanaynaa waa taas weeyaan. Oo waa maxay? Marka koobaad Qur-aankaan u bandhigaynaa, marka labaad waxaan u bandhigaynaa caqliga, marka kaleeto waxaan u bandhigaynaa sunnada mashhuurka ah ee caamka ah ee nebiga loo nisbeeyey ama habdhaqanka guuda shareecada iyo diinta. Waxaan u bandhigaynaa muxuu ahaa taariikhda iyo waqaa'icda ayaan u bandhigaynaa. Waxaa kaleeto oo meeshaas soo baxaysa oo iyada lafteedu muhim ay tahay anlaa yukhaalifa albadiihiya fi dibi walxikma, shayga nabiga loo nisbeeyey sala allahu calayhi waaalih wasalama inuusan khilaafin dibiga ama aqoonta dhabta ah caafimaadka inuusan khilaafin. Hadduu caafimaadku wax sheego oo xaqiiqiyan sidaa loo caddeeyo oo waxaa kasoo horjeeda nabiga loo tiiriyo, waxaa nabigu muunu odhanin sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka manhajyadan adeegsanaynaa waa taas. Waxaa kale aan doonayaa, inta badan manhajyada aan adeegsanaya waa manhajyada asaan sheegay oo Qur-aanka iyo kadibna inaan su-aalo fara badan isweydiino, inaan muxuu ahaa wax fara badan aan muxuu ahaa aan isweydiino. Taas marka iyaduna waa manhajiyada aan adeegsanayno oy dadku doonayaan inay ogaadaan. Waxaan rabaa halkan aan dadka xusuusiyo, markii aan samaynaya dhowr sano ka hor Mushkilat Alxanaabila cabra taariikh, markii aan bilaabay oon u malaynaya xalaqadii labaad meelaha aan joogno, ayaa uun dadyowgii faraha badnaa mid ka mid ah wuxuu ii soo qoray: "Ma doonayno markaad baxdiga samaynaysid ood Xanaabilo wax ka sheegaysid inaad ka soo guuriso kutubta Shiicada iyo kutubta dadka iyo kutuba waxbuu sheeg sheegay." Marka jawaab markii maanan si deg dega siinin, laakiin waxaan ku dhahay Aniga manhajyadaydu markaan rabo inaan wax naqdiyo, laba qolo oo iska soo horjeeda isuma qabtaba, yani aslan ma isu qabto. Marka haddana maro fara badan waxa weeye lafdhabarta koobadan wax ku naqdin doono waa Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka kaleetana culimo fara badan oo kala duwan oo muslimiina oo saxaaba iyo taabiciin iyo kuwo kale iyo kuwo kale iyo manhajyada naftooda maray ayaan annaga laftanoodu ka dabamari doona insha Allahu tacaala, oo iyaga laftoodu xaggaas aan ka dabamari doona. Marka manhajyada aan adeegsanayna waa sidaas weeyaan. Su-aal baan si deg dega rabaa inaan uga jawaabo. Su-aashaasi waxa weeye: xalaqaadkan yaan ugu talagalnay, yani yaan doonaynaa xalaqaadkan inuu daawado, inuu ka faa'iidaysto? Xalaqaadkan marka koowaad waxaan ugu talagalnay dadkan saaxada fikriga ah ku jira. Saaxada fikriga waxaan ka wada adduunku isu furmaye, dadkan ku jira muxuu ahaa habdhaqankan dadka dacwada, yani ururada diiniga, salafiyadan qeybaheeda kala duwan, Ikhwaan Muslimiinka qeybahooda kala duwan, suufiyada qeybaheeda kala duwan, dadkaas oo dadka iyagu maalin walba wacdiya, maalin walba waxu sheega, dadkaas ama ha noqoto culimada waaweyn ee wax wacdida ama ha noqoto dadka iyaga xerta u ah ee la yidhahdo dalabat alcilmi. Dadka waxaan ugu talagalnay bal inaad xalaqaadkan dhegaystaan. Waa qeyb weeyaan. Qeybta kale waxaan ugu talagalnay dadka thaqaafada carbeed ama aqoonta luqa alcarabiya leh ee waxa aan sheegno baaran kara ee raadin kara ee iyaga laftoodu muxuu ahaa, iyagana waa qeyb kale oo labaadoo aan ugu talagalnay. Waxaa qeybta saddexdaad aan ugu talagalnay dadka afkaarta caqliga xorta a leh ee caqligoodu furan yahay ee diyaar u ah inay su-aalo adag isweydiiyaan. Waxaan loo bixiyey reasoning, critical thinking, su-aalo adag inay isweydiiyaan, inay diyaar u yihiin muxuu ahaa su-aalo, inay diyaar u yihiin waxayna maqli jirin inay maqlaan, inay diyaar u yihiin waxayna arki jirin inay arkaan, inay diyaar u yihiin aragti ka duwan tii loo soo sheegay inay dhegaystaan. Dadka la yidhaahdo waa dadka maskaxda furan ama maankoodu furan yahay. Dadkaana waxaan ugu talagalnay iyaguna inay qeyb ay ka noqdaan. Waxaa kaleeto aan ugu talagalnay iyada lafteeda qof walba oo Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalama jecel, Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam xumaanta iyo isaa'ada iyo gafka loo geystay uu dhibayo oo uu damqayo, ayaan ugu talagalnay xalaqaadkan iyaga inuu dhegaysto. Xalaqaadkan ama taxanahan waa waxaan is leenahay waa level sare, ama waxaan ugu talagalnay dad, yani loogu talagalay dad aqoontoodu sarrayso, lakin waxaan isku dayaya inaan soo dejiyo oo aan muxuu ahaa kii aqoontiisu aadka u sarraysay iyo kii meel dhexaadka ahaa iyo ka xataa ayna waxba u bilownayn intuba inaan si ula hadli karo ayaan isku day doonaa oon soo yaro dejiyo biidni Illahi tacaala. Marka taana waxaan saan yaan ugu talagalnay waa sidaas weeyaan. Ugu dambeynta waxaan doonayaa inaan idhaahdo sidii uu yihi ninkii la odhan jiray Maxamuud Fawzi: "Likulli baaxithin jaadin an yaquula diinii alislaam wa madhabii almacrifa aynamaa wajadtuha." Qofka baaxidka ee xorta ah ee weliba daacadda ah waxaa laga rabaa inuu yidhaahdo: islaamkaygu waa diinta aniga, diin alislaam, diintaydu waa islaamka, madhabkayguna, madhabka aan leehayna qole heblo oo gooni aan maro iigu dhegan tahay ma ahee, waa almacrifa aynamaa wajadtuha, waa aqoonta meeshii aan meeshaan ka helaba, meel allaala meeshaan ka helaba aqoontaan daba soconaya anugu. Alxikmatu daalat lmu'min anaa wajadha fahuwa axaqu biha. Marka xikmadda aniga yaa ihagaysa, yaa sheegay ma aha, xikmaddaa ihagaysa, waxa wanaagsan baa ihagaya, meeshaan ka helaba waan ka qaadanaya. Sidaasuu yihi Imaam Cali radia Allahu canhu karama Allah wajha, wuxuu yihi: "Ina alxaqa laa yucrafu birijaal, icraf alxaqa tacrif ahlahu." Xaqa laguma garto koox gooni ah, rag gooni ah, ururo gooni ah, jamacaad gooni ah laguma garto xaqa. Xaqa sidiisa u garo, xaqa sidiisa u baro, xaqa sidiisa u faham, kadibna cidda ku toosan adaa garanaysid. Laakiin haddaad u malayso oon koox mucayanu inay iyadu xaqa iska wadato ood kooxdan iska daba socoto, dhibaato weeye. Taa micnaheedu marka waa maxay? Xaqa Ilaahay raadi subxaanahu wa tacaala. Taasuna waa qeyb weeyaan. Ugu dambayntii, sidaan xalqadii horeba tilmaamay, waxaan idinka codsanaynaa dhegayso oo xataa kani waa kii labaade, ka koobaad soo dhegayso, kadibna ka labaad dhegayso, dadkana la wadaaga insha Allahu tacaala. Laqad jaat rusulu rabbina bilxaq. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.